Casharkan waxaan ku baranaynaa sidee hal email ugu diri kartaa dhammaan dadka ka diiwaan gashan website-kaaga, hadday arday yihiin ama haddii ay yihiin dabcan dad oo newsletter iska diiwaangeliya website-kaaga. Ugu horreyn waxaa imaanaysaa halkan Tutor LMS, Tutor LMS Pro ah dabcan noogu jira qaybta lacagta ah. Waxaan rajeynaa marka inaad kala soo degtid qaybta resource-iga, inaad kala soo degtay oo aadna ku shubatay. Qaybtan lacagta waxaad ku heli doontaa mar kastaba si free ah, oo adiga wax lacaga lagama qaadan doono. Oo haddii aad dabcan koorsadan ka diiwaan gashan tahay, already waa taqaanaa sida loogu shubto. Marka waxaa imaanaysaa halkan hoose ay ku qoran tahay settings. Halkan imaw. Intaa kadib waxaad ka imaataa halkan ay qoran tahay email. Halkan dooro email. Waxaa rajeynaa marka inaad hore usoo aragtay sida emailka configuration lagu sameeyo. Qaybtan kore emailka dabcan haddaad edit dhahdo, waxaad ka sixi kartaa logoda iyo headingka, waxyaabahaas oo dhan. Halkan waxaad soo gelin kartaa logo. Waxaad keliya halkan paste ku dhahaysaa URL-ka website-kaaga. Halkan waxaa kasoo muuqan doonta logoda website-kaaga. Halkan waxaa ka sixi doontaa colorada, dhammaan waxyaabaha u baahanta halkan ka sixi doontaa. Casharkii midkan ka horey aan kusoo qaadanay ku laaban mayna, marka hore ugu soconaynaa. Haddaad dib ugu soo laabto halkan, ka hor inta aynaan dirin emailka, waxaa rabaa wax yar inaa ku tusiyo. Qaybtan hoose haddaa imaato, halkan waxaa ka sixi kartaa cron for bulk email. Halkan ay qoran tahay WP cron for bulk email. Halkan tickta saar. Markii halkan tickta ku saaranta, halkan waxaad dooran kartaa 200 ama 300, hadba intaa rabto. Marka emailka dirayno, hal email aan rabna inaan u dirno dhammaan ardayda ka diiwaan gashan website-keena amaba arday qaas inaan u dirno. Marka ardayda hal mar uma wada tegaa emailkaagii. Arday u tegayaa, kadib dhowr second kadib arday kale u tagaa, dhowr second kadib arday kale u tagaa. Dabcan waxaasoo dhan waa automatic, adiga kaaga baahan in arday arday ugu dirto. Hal mar oo keliya send dhehaysaa, kadibna isaga ayaa u kala qayqaybinaya secondada. Marka halkan waxaa weeyaan 38 arday halkii marba u dir. 38daas arday mid kasta marka u dhacayo waxaa u dhexayn doona 300 oo second. Okay, halkan marka waxaa ka dhigi karaa daaraba 35, and then waxaa leeyahay save changes. Si markaa u diray emailka, waxaa imaana halkan ay qoran tahay compose manual email. Halkan click ku sii. Intaa kadib halkan waxaa igu diyaarsan dabcan email ah hore igu diyaarsanaa. Marka waxaa inaa ku tusiyaa rabaa. Qaybtaas kore waxaad ka arki doontaa receiver typeka amaba qofka ay u tegaysa emailkan nuuciisa. Tusaale, halkan waxaa kaga soo muuqda hadeertan all students of selected course, dhammaan ardayda koorso qaas ah. Hadda halkan soo furto, waxaad dhigi kartaa everyone students, ardayda, macalimiinta iyo sidoo kale adminska, dhammaan emailkan ha u dhaco. Waxaad dhigi kartaa dhammaan ardayda ha u dhaco. Waxaa kaloo dhigi kartaa dhammaan macalimiinta keliya ha u dhaco. Waxaa kaloo dhigi kartaa dhammaan adminska keliya ha u dhaco. Waxaa dhigi kartaa dhammaan ardayda oo dhameeyey koorso ha u dhacaan. Koorsooyinkaaga koorso ka mid arday kastoo dhameeyey ha u dhaco emailkan. Wuxuu noqon karaa inaad dhahdo hambalyo, koorsadan waa dhameystay, koorsooyin kale qiimo dhimis kugu sameynay, ka faa'iideyso, inaad dhigi karto ardayga markuu koorsada dhameysto, taasoo dabcan ku dhiirigelinaysa inuu ardayga koorso kale qaadan karo maadaama koorsadan uu dhameeyey, emailkan aad ku soo xasuusisay. Sidoo kale waxaad dooran kartaa all students of selected courses, dhammaan ardayda koorso qaas ah. Dabcan koorso qaas ah dooranaysaa, ardayda koorsada iska diiwaangeliso keliya emailka ha u dhaco. Lasi halkan waxaa dhahaa tusaale ahaan all students of selected course kaligiisii. So let's say waxaa leeyahay koorsooyinka mid ka mid ah dooranaa. Waxaa leeyahay tusaale ahaan koorsadan oo kale, ku bilow mobilkaaga ganacsi, click ku sii. Halkan marka waxaa kaga soo muuqan doona 18 receivers ayaa dabcan koorsadan laga helay. Dabcan 18 arday ayuu gaari doonaa emailkan. Halkan waxaa ku qoreysaa emailkaaga subjectigiisa. Halkan tusaale ahaan waxaa igu qoran fursad kaaga timid. Halkan waxaa kasoo muuqan doona websiteka magaciisa myschool.com. Halkanna waxaa kaaga soo muuqan doona emailka headlinekiisa, badbaadso in ka badan $60. Waa qofka dabcan markuu emailka u dhaco waxa ugu horeeya indhihiisa ku dhacaya si uu gudaha ugu soo galo. Markuu gudaha u soo galo, halkan bodyga waxaa ku qori doontaa waxa aad rabtay ama fariinta aad rabtay inaad gaarsiiso ardaygaaga amaba qofka ka diiwaan gashan website-kaaga. Halkan ay ku qoran tahay footnote, waxaad ku qori doontaa dabcan qaybtan hoose ee footerka ujeedaanba waxaa kaaga soo muuqan doona waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay ardayda My School. Ugu dambeyn halkan waxaa kaaga soo muuqda WhatsApp button. Halkan WhatsApp ku qoran, linkiga WhatsAppkana waa kana. Waxaa dhigi kartaa right-ka, waxaa dhigi kartaa leftiga, waxaad kaloo dhigi kartaa buttonka. Ardayga markuu click ku siiyo, toos ayuu kuula soo xiriiri karaa. Intaas markaa hubiso kadib oo wax dhan aad diyaariso, waxaad diri kartaa send a test email. Intaadan ardayda u dirin ka hor, adigaa isku tijaabin kara marka hore. Masalan hadda marka waxaa leeyahay tusaale ahaan send a test email.
Intaa kadib waxaa leeyahay emailka halkan gelina aan rabo inaan u diro, emailka aan rabo inaan u diro halkan gelinaya. Kadibna waxaa leeyahay send email. Okay, hadda test emailka waa la diray. Waxaa imaanaya halkan, waxaa leeyahay emailka ii fiiri. Hadda saa aragtaanba halkan waxaa kaaga soo muuqday emailkii hadda kuu soo dhacay: "Fursad kaaga timid My School, badbaadso in ka badan $60." Haddaa rabto marka inaad gudaha u gasho emailka, keliya ku siinaysaa. Saa ujeedaanba emailka sidaan u ekaan doonaa: "Badbaadso in ka badan $60, qiimo dhimistii ugu badneyd abid. Waxaan qiimo dhimis kugu sameynay dhammaan koorsooyinkeena sameynta ama sida loo dhiso websiteyada." Ardayga marka wuxuu sameyn karaa inuu halkan click ku siiyo, waxaa toos loo geyn doonaa course pageka. Sidoo kale wuxuu dooran karaa halkan WhatsAppka, si toos ayuu noola soo xiriiri karaa. Intaa kadib markaad tijaabiso emailkaagii dabcan oo wax walba shaqeynayaan, waxaa kusoo laabanaysa halkan settingska. Kadibna adoo halkan joogaya waxaa leedahay send email. Send email. Ma rabtaa inaad u dirto 18 arday emailkan? Halkan waxaa ku leeyahay marka emailkaaga waxaa loo schedule gareyn doonaa Tutor LMS cron settings. Settingska hadda soo sameyna weeyaan. 35 email markiiba hala diro, 300 oo second ha u dhexeyso. Marka intaa kadibna waxaa leedahay yes, send mail, and then automatically emailkaas waa la diray. Qof kastoo dabcan aa la rabtayna wuu gaaray. Haddii aad rabto marka emailka inaad marar kale dib u isticmaasho, waxaa dhihi doontaa save changes. Save changes baa leedahay. Mar kale ayaa dib u isticmaali kartaa. Tusaale ahaan 5 beri kadib, 10 beri kadib ayaa u diri kartaa, hadba intaa rabto. Waxaa rajeynaya cashirkan inaad wax badan kasoo faa'iideen. La soco cashirka midka xiga. Mahadsanid.